Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah xiisad iyo dhaqaaq ciidan oo laga dareemayo buurta Gacan Libaax oo ka tirsan gobolka Saaxil ee Somaliland, halkaasi oo dhowaan dagaallo ay ku dhex mareen jabhad halkaasi gashay iyo ciidamada Somaliland. Waanwaan nabadeed oo arrintani ku aadan ayaa socota, iyadoo la filayo in halkaasi oo ambabaxaan odayaal doonaya sidii xiisaddan loo qaboojin lahaa. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaa walaac laga muujiyey xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho iyo dood amuurtani ka taagan. Ciidamo gododsan oo xirtay bar kontarool oo ku taala Puntland maalintii labaad. Muqdishona maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey shir halkaasi ay ku yeesheen wasiirada maaliyadda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Dalka Kenyana dadka dalxiisayaasha ayaa walaac ka muujiyey weerarada iyo dilalka ay geysanayaan Al-Shabaab.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno xiisadan iyo dhaqaaqan ciidan ee ka jira buurta Gacan Libaax. Maxaa wararkaasi ugu dambeeya?
Mawlid, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamo hubeysan oo kasoo horjeeda maamulka talada haya ee Somaliland. Sidoo kale ciidan ka tirsan maamulka ayaa maanta halkaas lagu arkay, waxaana laga cabsi qabaa halkaas inay ka dhici karaan dagaallo xoogan oo lamid ah kuwii hore. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo culus. Ciidamada Somaliland ayaa lagu arkay deegaanka iyagoo wata gaadiid dagaal oo xoogan, halka kuwa markaas hubeysan ee jabhadda ah ee ku sugan buurta Gacan Libaax iyagana dhankooda ay sameeyeen abaabul ciidan, waxaana meesha laga dareemayaa ciidamo fara badan. Dadka deegaanka ayaa cabsi ka qaba in dagaalo kale ay dhici karaan, iyadoo Jimcihii lasoo dhaafay dagaal halkaasi ka dhacay ay ku dhinteen 9 askari, halka tiro markaasi 20 gaadhaysan ay ku dhaawacmeen, taasoo keentay in markaasi baaqiyo nabadeed ay diraan waxgaradka Somaliland, culummada iyo ururada bulshada ee rayidka ah. Waxaana markaasi jirto in maantay halkaasi ay gaareen ama markaasi u ambabaxeen odayaasha dhaqanka. Qaar kamid a odayaasha dhaqanka ee Somaliland ayaa tegay, ayaa markaas aan ka tag ayaa ka tegay aan dhehe magaalada Hargeysa, iyagoo markaasi u dhaqaaqay dhanka buurta Gacan Libaax oo xiisadan ay ka taagneed maalmihii lasoo dhaafay. Odayaasha oo halkaasi markaasi u ambabaxay ayaa waxay markaasi bilaabeen waanwaan iyo wadahadal ku aadan labada dhinac si markaasi xaaladda loo qaboojiyo. Odayaasha oo warbaahinta kasoo muuqday ayaa waxa ay sheegeen in ay markaasi u ambabaxeen arrintan, islamarkaana ay abbaari doonaan xalka si markaasi looga baaqsado halkaas inay dagaal ka dhacaan. Ilaa iyo hadda faahfaahino dheeraad ah kama ay soo bixin dhanka odayaasha, balse waxay weli wadaan markaasi labada dhinac inay isku keenaan. Xiisadan ayaa salka ku haysa khilaafka arrimaha doorashooyinka maamulkaasi oo muddooyinka u dambeysay ay hareeyeen murano xoogan oo markaasi dhaliyey gacan ka hadal iyo sidoo kale mudaharadii xoogan.
Muqdisho waxaa la sheegay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay walaac ka muujiyaan xaaladda maxaabiista ku jirta xabsiyada magaalada Muqdisho. Maxay soo arkeen xildhibaanada oo arrintani ay ka sheegeen, Liban?
Guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxay walaac xoogan ka muujiyeen xaaladda maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Guddiga ayaa warbixin markaasi kasoo ururiyay xabsiga dhexe Xamar, waxay maanta markaasi la wadaageen xildhibaanada baarlamaanka, iyagoo sheegay in dad badan oo maxkamad la'aan markaasi muddo halkaasi ay ku xiran yihiin. Guddiga waxay markaasi kaloo ay sheegeen in dayac badan oo ka jiro xabsiga gudihiisa, islamarkaana ay maxaabiista ku sugan yihiin xaalad adag oo indhaha aan laga qabsan karin. Guddiga ayaa waxa ay sheegeen in markaasi ay jiraan dad xukunadoodii dhamaystay oo iska xiran, kuwaas oo markaasi oo usoo dhammaaday sida ay sheegeen ruumaano lagu xiray ama arrimo la xiriiro dembiyo fudud oo lagu soo qabtay, kuwaas oo xiran ilaa sanadka 2017. Guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa usoo jeediyey baarlamaanka in loo kaco maxaabiista dulmiga markaasi u xiran ee ku xiran xabsiga dhexe, waxayna sheegeen in loo yeero cid walba arrintaasi kulug leh. Dhowaan wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya Xasan Macalin ayaa beeniyey in ay jiraan dad markaasi muddo dheer xabsiga dhexe ku xiran maxkamad la'aan.
Balse guddigu qiimeyn iyo baaritaano ay sameeyeen waxa ay sheegeen in la helayo dad 7 sano ilaa 5 sano, 3 sano, 4 sano, intaasoo markaasi sano markii la isu geeyo oo kala duwan in ay xabsiga ay ku xiran yihiin.
Waayahay, dhanka Puntland wararkan shalay waxaa ku jirtay in ciidamo gadoodsan ay waddooyin xirteen. Marka arrintaasi waxaa lasii sheegaya in weli sii socoto. Maxaa ugu dambeeya wararkaasi, Liban, dhanka Puntland?
Mawlidow, ciidamo gaduudsan oo markaasi ka cabanaya mushaar la'aan kana tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa xirtay kontaroolo markaasi ku yaala koonfurta magaalada Garowe. Ciidamadan ayaa waxay sidoo kale shalay ay xirteen kasamka magaalada Xarfo ee gobolka Mudug. Arrintan ayaa keentay in gaadiid xamuul ah ay ku xayirmaan kastamka Mudug, waa kastamka gobolka Mudug, loona diiday inay u gudbaan magaalada Boosaaso oo ah caasimada gobolka Bari ee xarunta ganacsiga ee maamulkaasi. Tobaneeyo baabuur ah oo markaas kuwa xamuulka qaado kuna sii jeeda gobolada dhexe ee dalka ayaa iyaguna ku xayiman markaas ku xaniman kastamka degmada Xarfo ee gobolka Mudug, halka kuwo kalena loo diiday in ay u gudbaan dhinaca magaalada Boosaaso. Muddooyinkii dambe madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa markaas wuxuu wajahayay cadaadis siyaasadeed oo kaga imaanaya siyaasiyiinta, iyadoo ciidamada saraakiisha u hadashay ay sheegeen in xuquuq fara badan ay kaga maqan tahay maamulka, iyagoo Siciid Deni ku eedeeyey in uu ku galay lacagahaas olole doorasho, sida hadalka u dhigeen. 31-kii bishii May ee sanadkan ciidamo guduudsan oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa xirtay wadada markaasi wasaaradaha magaalada caasimadda ee Garowe, isla markaana diiday in halkaasi ay maraan xildhibaanada ee baarlamaanka Puntland, kuwaas oo sidoo kale ka cabanayay arrimo la xiriira dhanka mushaaraadka. Waana maalinta labaad oo ciidamo ka tirsan Puntland ay xiranayaan wadooyin markaasi ku yaallo deegaanada magaalada Puntland, gaar ahaan koonfurta magaalada Gaalkacyo, sidoo kale marka la eego degmada Xarfo ee gobolka.
Waa tahay, isla magaalada Muqdisho, Liban, waxaad xog naga siisaa warka ku saabsan iyo warmurtiyeedka ka soo baxay shirkii halkaasi uga socday wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada.
Shir u socday muddo 2 maalin ah wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka dalka oo lagu diray maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankan ay yeesheen wasiirada maaliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa markaas lagu gorfeeyey dib u habeynta maaliyadda, mideynta canshuuraha, dhamaystirka shuruudaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo shirka soo xiray ayaa sheegay intii uu shirkan u socday in wasaaradda maaliyadda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo lagu daray gobolka Banaadir ay ka hadleen arrimo markaasi la xiriira mideynta canshuuraha dalka, si markaasi loo dardargeliyo dhaqdhaqaaqa dhanka markaasi horumarinta Soomaaliya marka la eego dhanka maalgelinta ama dhaqaalaha guud ee dalka soo galayo. Shirkan wasiirada maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka oo lagu daray maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale markaas looga hadlay mashaariicda horumarineed ee saaxiibada caalamiga ah ay ku taageerayaan guud ahaan Soomaaliya iyo deeqaha maaliyadeed sida markaasi loo maamulayo. Ugu dambeyntii shirkan ayaa waxa markaasi laga soo saaray warmurtiyeed ay ku sixinayeen wasiirada maaliyadda dowladda oo wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada dalka, maamulka gobolka Banaadir. Shirkan waxaa markaas aan qayb ka ahayn oo saxiixu uusan ku jirin maamulka gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in si rasmi ah loogu cusubay, balse Puntland aysan kasoo qayb gelin maadaama muddooyinka
Liban, waxaan ku jirin maamulka Puntland ya maamulka gobolka Banaadir aa tiri waxaan saxiixa ku jirin. Ha halkaas ku celi, 1, 2, 3.
Ugu dambeyntii shirkan oo lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed ay ku sixinayeen wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa waxaa markaasi aan qayb ka ahayn oo aan markaasi saxiixiisu uusan ku jirin maamulka Puntland, inkastoo oo la sheegay si rasmi ah in loogu cusubay, balse kama aysan soo qayb gelin maadaama muddooyinkii dambe marka la eego dowladda dhexe ee maamulka Puntland oo ka dhex jiray khilaaf xoogan oo ilaa haatan aan wax xal ah laga gaarin.
Dhanka ugu dambeyntii dalka Kenya waxaa la leeyahay dadka dalxiisayaasha waxay walaac ka muujinayaan weerarada Al-Shabaab ay geysanayaan. Bal arrimahaasi maxaynu xog ka haynaa, Liban?
Mawlid, dadka markaasi daneeyo dalxiiska ee ismaamulka Lamu ee dalka Kenya ayaa si aad uga walaacsan weerarada iyo dilalka argagixisnimo ee ka dhaca dalkaasi, kuwaas oo sheegay in weerarada soo noqnoqday lagu arkay qaar kamid ah ee tuulooyinka hoostaga ee ismaamulka Lamu, taasoo markaasi si xun u saameysay waaxda dalxiiska, gaar ahaan xilligan oo ah waqtiga ugu dalxiiska badan dalka Kenya. Intii u dhexeysay bilihii June iyo Agost ee sanadkan, 8 qof ayaa lagu dilay Sidoo kalena waxaa la burburiyay hanti iskugu jira markaasi guryo, gaadiid, mootooyin. Weeraradaas ayaa markaasi looga shakisan yahay inay fuliyeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Weerarada ayaa noqday markaasi kuwa saameyn ku yeesho dalxiiskii tirada badnaa ee bilahan oo kale imaan jiray dalka Kenya. Milkiilayaasha hoteelada, hagayaasha dalxiisayaasha ayaa walaac ka muujinaya inkastoo weerarada markaas laga soo abaabulay dhul kale sida ay sheegeen, kuwaas oo masaafo ahaan ka fog meelahaasi. Waxaana markaas inta badan haatan ay tahay arrimaha la xiriira jasiiradda Lamu iyo Shela oo ah markaas xudunta dalxiiska ee gobolka, waxaana saameyn taban ay ku yeelatay arrintan dhanka dalxiisayaasha. Sanadkan waxaa markaas hoos u dhacay tirada dalxiisayaasha si ka duwan sanadihii hore, waxaana arrintan markaas loo aaneeyay weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanada dalxiiska iyo kuwa ku teedsan. Waaxda dalxiiska ayaa sheegtay in dad badan oo dalxiisayaal ah ay u baaqdeen in markaas ay imaadaan sanadkan Kenya arrimahan la xiriiro dhanka amniga, kuwaas oo intaas raaciyay in sanadkii hore talada ay aad u buux dhaafiyeen dalxiisayaasha, balse sanadkan la arkay hoos u dhac aad u baahsan. Dalxiisayaashu waxay sheegeen in bilaha July iyo August ay tahay xilliyada markaas inta badan caalamka iyo sidoo kale gudaha laga soo aado ee deegaanka Lamu iyo deegaanada kale ee Kenya ee dalxiiska, kuwaas inta badan xadka la wadaago Soomaaliya. Waxaan arrintan walaac ka muujinayaa marka la eego dalxiisayaasha oo su'aalo badan arrimahaas ka keenay iyo sidoo kale ee dadka markaasi iskale goobaha lagu dalxiiso sida hoteelada iyo waaxda ee dalka Kenya ka shaqeysa arrimaha dalxiiska ayaa arrintan walaac ka muujiyay, maadaama muddooyinkii dambe Al-Shabaab weeraro ay ka fulinayeen xadka Soomaaliya ee la wadaagto dalkaasi, gaar ahaan gobolada marka la eego Waqooyi Bari iyo Lamu.
Waayahay, Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Liban. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka wararka Soomaalida ee caawa. Waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.